Waxaan idiin soo gudbin doonaa faa'iidooyinka ay leedahay akhrinta aayad kursida. Dhowr qaybood ayaanu soo qaadan doonaa oo ugu muhiimsan. Akhri marka aad ka baxayso gurigaaga, 70,000 oo malag ayaa hareerahaaga kaa ilaalinaya, waana la arkay. 2, akhri marka aad gelayso gurigaaga, faqiirnimo gurigaaga ma soo geli doono, waana la arkay. 3, akhri markaad weysaysato kadib, 70 jeer ayuu Alleh darajada kor kugu qaadayaa, waana la arkay. 4, akhri marka aad seexanayso, waxaa ku ilaalin doona malag ilaa habeenka oo uu dhammaanayo oo dhan. 5, akhri salaadaha waajibkaa kadib, adi iyo janno waxaa idin dhexeeya keliya waa dhimasho. Tani waa faa'iidooyinka weyn ee ay leedahay akhrinta aayad kursida. Mahadsanidin.